Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawow barnaamijyadeena isbuulaha ahaa ee Taha Inspires ay noo soo gudbinaysay. Maanta barnaamijkeeni waxaan uga hadlaynaa xirfadaha la dhaqanka dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa, naxariis iyo nabadgelyo ha ahaatee, Nebi Moxamed wuxuu ku ammaanay dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebiga sidoo kale isigoo nafsadiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxa la ii soo saaraybu waa inaan dhammaystiraa akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Maanta barnaamijkeen waxaan, maxaan ku yidhaahdaa, anigoo isticmaalayno mabaadi'dan diinteeni asaaska ay u tahay, anigoo soo ku tiirsananayno isticmaalayno, waxaan idinla wadaagaynaa shan qodob oo aan ka soo qaadanay book la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People oo uu qoray nin la yidhaahdo Dale Carnegie. Shantan xirfadood waxay inaga saacidayaan qaababka aan ula macaamili karno dadka. Waxaan ognahay la macaamilka dadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka noloshiisa aadka ugu muhiimsan. Haddii uu rabana inuu saameyn yeesho oo dadka saameyn ku yeesho, asxaab badanna uu yeesho, waa inuu lahaadaa xirfadahaas la dhaqanka dadka. Marka shan xirfadood baan halkan idinkula wadaagaynaa. Shantaas xirfadood waxaan kasoo qaadanay buuggaas aan kusoo sheegnay bilowga videogeena aan kusoo sheegnay. Kow, waxyaabaha, maxaan ku yidhaahdaa, shantan xirfadood ka mid ah waxaa ka mid ah inaan iska dayno naqdinta iyo mucaaridida dadka. Qofka marka aad la hadlayso, yani waa inaadan naqdinin, aadan dhihin "Hebel sidaasi sidaasaa tahay, waxyaabahaasaa ku xun tahay, sidaasaa ku liidataa." Aadan mar kasta aadan noqon qof wax naqdiya oo naqdinta keliya xoogga saara. Mar kasta oo qofka aad naqdiso waa mar kasta oo difaac galo, uu u diyaar garoobo si kasta uu isku difaaci lahaana yani isku difaaco. Marka koowaad waa in marka naqdiga aan yarayna. Stepka labaad ama tilaabada labaad ee ku xigto, yani xirfadahan shanta ah xirfadaha ka mid ah waxaa waaye: kow, qofka bani aadamka waa inaan siinaa muhiimad gaar ah. Qof kasta oo nolosha jooga muhiimad gaar ayuu leeyahay. Waxyaabaha qofka aan ku dareensiin karno muhiimadiisana waxaa ka mid ah: kow, inaan dhegeysano. Yani qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay in la dhegeysto si, maxaan ku yidhaahdaa, wac iyo dhug lehna lagu dhegeysto, warkiisa aada loo dhegeysto. Sidoo kale, yani qofkaas waa inaan kala hadalna waxyaabaha uu jecel yahay in lagala hadlo. Yani qof baa jecel in lagala hadlo dhagaalaha, qof baa jecel in lagala hadlo waxyaabaha la xiriira buugagta iyo akhrinta, qof baa jecel in lagala hadlo arrimaha bulshada. Qof kasta waxbuu xiiseeya. Marka qofka fiiri, qofka aad la macaamilayso ama aan la macaamilayno, waa inaan fiirina waxyaabaha uu jecel yahay, sidaasna aan ula macaamilnaa. Yani qof aan jeclayn in laga hadlo, yani maxaan ku yidhahdaa, siyaasad, haddii aad mar kasta la soo qaadayso mowduuc ku saabsan siyaasadda, yani daban wuu kaa cararaya qofkaas, wuxuu isku dayayaa inuu kaa fogaado. Iyo sidoo kaleeto, yani ma dareemayo qofkan inaad muhiimad siinayso, waxyaabaha uu danaynayo aad kala hadlaysana ma dareemayo. Tilaabada saddexaad ee xigta waxaa waye oo aadka u muhiimka ah, qofka aan ku dareensiin karno ama yani aan usoo jiidan karno, yani saaxiib aan uga dhigan karno, waxaa ka mid ah laba arrimood oo ayagana aada u muhiim ah. Arrinta koowaad waxaa waaye dhoola caddeynta. Qofka markaad la joogtid inaad faraxsanaatid, aad dareensiisid dhoola caddeyn iyo qurux inaad dareensiisid. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiidkiisa wuxuu ku lahaa: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Qofka walaalkaaga ah oo wejigiisa aad ku dhoola caddeyso waa sadaqo. Taas ayaana tusaysa dhoola caddeynta muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay. Sidoo kale, yani tallaabada labaad ee qofka aan ku dareensiin karno ama aan kusoo jiidan karno waxaa ka mid ah, qofka dadka aan la macaamilayno waa inaan ugu yeernaa magacyadoodii: hebel, hebel, hebel. Qofka magaciisa saddexaad markaa ugu yeerto, wuxuu dareemayaa in qofkaas agtaada uu qiimo ku leeyahay, yani dareen gaara iyo ujeedo gaara iyo muhiimad gaarahna aad siinayso ayuu fahmayaa. Sidaas darteed waa isku kaa furfurayaa, wuxuuna kula macaamilayaa qaab, maxaan ku yidhahdaa, wanaagsan oo jilacsanaan iyo ay ku jirto. Yani sifada saddexaad ee aan dhahay, sifada afaraad ama xirfada afaraad ee aan muhiimadda ay u leedahay mowduucan sidoo kale aadka muhiimka inooga ah waxaa ka mid ah inaan ka fogaano muranka. Yani dadka inta badan waxay jecel yihiin waxyaabo oo aan muhiim ahayn inay ka murmaan oo ay ka doodaan maanta dhan, yani jidaal oo aqiim ah bay dhahaan arabtu. In mowduucaasna sidoo kale aada looga fogaado. Yani muranka aan faa'iidada lahayn markasta wuxuu ku fiican yahay inaad meel iska dhigto, aadan dadka kula murmin, yani waxyaabaha aanan muhiim ahayn. Iyo sidoo kaleet inaan qiranaa yani qaldaadka, maxaan ku yidhaahdaa, anigu ka shaksi ahaan adigoo aad leedahay, Qofka intaadan marka hore aadan sheegin ceebihiisa, aadan dhaleecaynin, waa inaad qirtaa qaldaadkaas: waxyaabahaasaan ku qaldanahay, waan ogahay in waxaasi waxaas ay jiraan, waan dareensanahay in sidaa sidaas aan ahay. Qofka markaad u muujiso ducfigaadii iyo qaldaad qof geli kara inaad tahay, isigana wuxuu ku dareensinayaa in qof wuxuu noqonayaa qof u diyaara inuu kula macaamilo, kula joogo, kula dhilgareeyo inuu noqdo ayuu, maxaan ku yidhahdaa, uu noqonayaa. Sidoo kale qofna ma fiicno in loo dhaho, yani si toos ah weji weji looga dhaho, hebel aad tahay, aadaa u qaldan tahay, yani qaladkaas aada u qaldan tahay. Yani qaaba baa jiro qofka loo sixi karo, loola macaamili karayo baa jiro, laakiinse haddaad qofka qaladkiisa si toosa ugu sheegto, qaladkaasi qaladkaas waa qaldan tahay ama sidaas sidaas aad tahay, wuxuu dareemayaa qofkaas inaad xukminayso, aad xukun gaar ah toosa aad ku ridaysuu dareemaya. Sidaas darteed yani waxaa fiican dadka in, maxaan ku yidhaahdaa, qaldaadkooda si weji ku weji aan looga sheegin, qaabab la sixi karo, yani lagu sixi karo qaldaadkaas aan la imaanaa baa ka mid ah. Waxyaabaha sidoo kale aan u baahanahay ama xirfada ugu dambeyso ee, maxaan ku yidhahdaa, shanta xirfadood ee maanta barnaamijkeenu ku saabsan yahay waxaa waaye xirfado inoo sahlayo dadka inaan ku yeelano saameyn, inaan ku yeelano dadka. Markaad rabto inaad saameyn ku yeelato, qofkan uu kuu soo dhawaado, uu kusoo jiito, kow, waxyaabaha aad la hadalkiisa ama warkiisa aad ku bilaabayso waxaa ka mid ah qofkaas inaad ammaantiisa iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay aad sheegto. Hebelaa tahay ama heblaayaa tahay, waxyaabahaasaa ku wanaagsan tahay, aadaa, maxaan ku yidhahda, ula dhacay sifadaas aad leedahay. Qofku waa inaad, maxaan ku yidhahdaa, aad u sheegtaa. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa jiray saxaabi uu ku yidhi: waxaa kuu sugnaaday laba sifo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, oo ka mid ahaa sifooyinkaas xilmiga baa ka mid ahaa iyo ta'niga, ka fiirsiga. Marka yani si sidaas la mid ah qofka marka waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay markaa u sheegto, wuxuu ku dareensinayaa qofkaas inuu adiga, maxaan ku yidhahdaa, ku dhow yahay oo jaleec iyo, maxaan ku yidhahdaa, macaamil badan iyo baa idin dhex marayo. Siyaabaha kale aad qofka u saameyn karto waxaa ka mid ah, kow, in amarada ama waxyaabaha qof aad qof amar bixinay aadan noqon, markasta aadan amar bixinin. Yani haddii aad rabto ama qofkaad rabto inuu howl qabto, ugu sheeg qaab su-aaleed: fadlan hooshaas ma qaban kartaa? Fadlan hooshaas sidaas sidaan ma u samayn kartaa? Yani waxaan ma samayn karnaa ama sidaan ma u qaban karnaa? Qofka markaad ula hadasho qaab ama siiga su-aal ah, qaab su-aaleed ama qaab bandhig aad ula hadasho, qofkaas wuxuu dareemayaa qiimihiisa internalka shakhsiga uu leeyahay buu dareemayaa, asigana wuxuu kula macaamilayaa yani qaab oo macquul ah oo wanaagsan ayuu kula macaamilaya. Sifada saddexaad ama qaabka saddexaad ee, maxaan ku yidhahdaa, kale oo qofka aad, maxaan ku yidhahdaa, aad saameyn ugu yeelan karto waxaa ka mid ah qofkaad in aad siiso chance uu sumcad ku samaysan karo, maxaan ku yidhahdaa, wejigiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, uu ku ilaalsan karo. Yani fursad inaad u siiso waa meelahaad uu ku liito, haddii shaqada uu si fiican u qaban waaye aad u sheegto qaabka fiican oo loo qaban karo aad u sheegto. Imaam Shaafici raximahullahu tacaala baa jiray, maxaan ku yidhahdaa, hadal laga soo wariyo uu leeyahay: qofkii ii naseexeeya keligayga, qof man nasaxanii liwaxdii faqad nasaxanii, qofkii keligay ii naseexeeya yani wuu ii naseexeeyey. Waman nasaxanii fi nnaasi faqad afdaxanii, qofkii dadka dhexdooda waxa igu sheego, qaladkayga igu sheego ama dadka dhexdooda igu naseexeeyana, sidoo kaleeto wuu i fadeexeeyey oo wuu i eebeystay. Marka waxaa fiican qofka qaldaadkiisa markaan u sheegayno xitaa inaan ugu sheegno qaab usluubeysan oo keligiisa ah, oo, maxaan ku yidhaahdaa, yani qofkaas yani aan ka dhigi karno qof qaladkiisa inuu qaato, uu aqbalo, kadibna diyaar u ah inuu wax ka saxo. Daawade, sifooyinkaas aan kasoo qaadanay bugan la yidhaahdo Sidee Saaxiib Saxaab u Dalb u Kasbataa Dadkan u Saameysaa ee uu lahaa Dale Carnegie, halkaasaan kusoo koobaynaa maanta programkeena iyo clipkeena aadka u gaabnaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad clipka aad dadka asxaabtiina aad la wadaagtaan, pagekeena Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram-kana aad, maxaan ku yidhahdaa, la socotaan. Usbuuc kasta waxaan idinla wadaagi doonaa clip aan isleenahay bulshada faa'iido uu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.